Naqaano Dhulbahantiya Warsangeli baa la yihahdaa. Aqoonsiga intay kaa helayaan bay isu kaa waxaynayaan. Maalintay aqoonsiga kaa helaan ee aad si wacan u aqoonsato, sida Puntland iyo Jubbaland bay yeelayaan. Arrinkaasuu qaatay marka.
Nin weyn soo koob.
Inaad arrinkaasuu qaatay marka waxa weeye ninkan waa faashil. Oray haddaanu nahay Waqooyi Bari, Daarood buu noogu diray oo aanu bannaanka kala marnay. Maantana cilduu rabaa inuu gacmaha noo qabto Isaaq oo soo kaxaystay Yuhuud iyo Israa'iil iyo wax kasta soo qabtay ayuu wuxuu rabaa inuu annagu halkaa fadhinaado, waa kan oo uu korna waa. Maanta waxay ahayd inaadeer inuu diblomaasiyad iyo beel caalam u dula maahayn, inuu isaga iyo dowladdiisuba intay soo guuraan, diyaarada soo raacaan oo saddex diyaarad, afar diyaarad soo kireystaan, inay Laascaanood ka soo degaan, Laascaanood ku shaqeeyaan, baragshar la saaro maamulka Somaliland. Kuma socdo. Marka waad arkaysa caawa 30kii xildhibaan oo weliba aan ku jirin kuwii kale ee Direed oo Ciise iyo Samaro aan la socon, oo Isaaq keliya, baawarka iyo xiniyaha ay ka muujinayeen Xamar siday u hadlayeen. Kii u jawaabayna waxaa la yidhi deg deg uga saar Facebook. Wasiir Fiqi baa u jawaabay, deg deg uga saar baa lagu yidhi, waa laga saar, wuu ka saaray.
Nin weyn Cabdiraxmaan Shukur, maaragta Cabdiraxmaan Shukur markuu ka hadlayay barnaamijka Heritage, nin weyn hal mar may nin weyn su'aal sugan su'aal baa weydiinaya.
Inaad arsi waad heli tahay marka inaad
Nin weyn hadda barnaamijka Heritage lagu qabanayay Dhuusamareeb, hadda halka lagu qabanayay, markay soo wada istaageen dhammaantood siyaasiyiinta haddana waa barnaamijka hadda markay soo wada istaageen Cabdiraxmaan Shukur iyo kulli, barnaamijka waxay ka hadlayeen Somaliland iyo arrinteeda ka hadlayeen.
Waa lagu
Hal mar cid soo hadal qaaday dadka Waqooyi Bari ma aysan jirin. Barnaamijka marka waxaa lala jilayaa dadka waxay tahay waana kula jira waana kaa jira, waa programka way magaratay. Marka dadku inay fahmaan baa inaa loo baahan yahay siyaasadda meesha ka socota.
May waa hana diidin hana yeelin weye, hana diidin hana yeelin weye. Annana taa kuma jiri karno.
Dee haddii la diido soo qodob dastuuri ma yeelama Somaliland la diidi karaa?
Nin
Waa muqadas.
Qoladan maanta tolka
Haddii la yeelana Hawiyana waa ku masiibo oo waa maamul goboleed, oo maanta Puntland waxaa laysoo fadhiya waa maamul goboleed. Hawiyana labuu marsaday aan dastuurka ahayn oo Hirshabeelle iyo Galmuduga. Heritagena dee Daarood iyo Hawiya ku loolamaya iyo Isaaq.
War horta mana siinaysin marka ida aragnay.
Ku soco Wasiil.
Hawiyaha ma la siinayo miya caaw?
Haa, waa yaabanaaba.
Waa kuwan u dhiib Hawiye, Wasiil u dhiib Hawiyaha.
Hawiyaha si
Ma Wilson waa nin weyn adiga ninkaa u qorantahay, ma Hawiya tahay?
Yes.
Ma waxaad u dhiibtaa
Maya,
Ma Wilson
Isu anaa iskale, anaa qaadanaya.
Wasiil baa siyaasiya, Wasiil baa siyaasiya.
Wilson baa Wasiil baan siinayna.
De wasiir ba maaha, dhegeysta, dacaawo dhamaan joogay de meesha de.
Inaad waa kaa soo
Xuquuqda in la samo waa meesha.
Waayo midba in sii dee midba 2 minut iyo
De anaa Hawiyaha dadaan qaadanaya, dhegeysta de.
Maxaad magacayga u soo qaadatay? Waayaad magacayga u soo qaadatay magaca?
Ma wallahi weliga ayaan wada jira waxaan aniga hadda waxaan soo qaatay.
Wareedha waxaan kaa rabaa nin waa kaa soo horreey, ma ii diisin nimanka nin.
Maya wallahi waa kaa soo horreeyey Wasiir boy, waa kaa soo horreeyey.
Bismillah.
Bal isu daaya, bal isu daaya.
Haya, haya, ku
Waa kaa soo horreeyey.
Luqadda abgaalka.
Anigu hadda wax yar ama soo koobayaaba, ani maba kusii
Nin weyn 27 qof bas aa follow ah, waaba new, waa brand new.
Kee weye?
Ninkaan jidi waa iska
Dhegeyso.
Waa foosto.
Horta wax yaraan rabaa inaan idhaahdo.
Maka nin weyn u qoran tahay waa foostaa miyaa?
Wey iska dhig dhulkan.
May wallahi inuusan fuusto ahayn weligay adiga waxaan waa
Laba qof baa faalo garanaysa ninka.
Aniga badanaa dad maba follow gareeyaba, laakiin aniga
Waxay doontaba ha iska noqotay, waqtiga inaga luminan wada bilaa macna ku luminine.
War bal hadal bal weydii bal weydii.
Dhegeysta. Dhegeysta. Horta inaad marna qabiil ka dhigtaan, marna aad ka dhigtaan Soomaali. Horta Hawiye dowlad federaal uu leeyahay oo aad ku riixaysaan ma jirto. Horta dowlad Soomaaliya inta isku timiday dowlad Soomaaliyeed ay dhisatay, 4.5 ku dhisatay, 4 sano uu leeyahay. Hadduu rabo wuxuu rabo ha qaso, qofku isagaa choiceka iska leh. Madaxweynaha markaas yimaada 4ta sano inuu dhammaysto ayuu xaq u leeyahay, wuxuu rabo ha qaso. Laakiin inaad ku riixtaan qabiil dhan oo Soomaali ka mid ah oo afarta qabiil oo Soomaali ugu waaweyn ka mid ah inaad dhahdiin dowladdii asaga iska leh. Hadda Xasan Sheikh aa ujeediin, waa ogtahay Axmed Madoobe iyo Dani iyo asaga, waad ogtahay dantoodii wateen, dee Farmaajo kasoo horjeedeen. Xasan Sheikh ayagaa keeneen meesha, ma fahantay? 5 bilood aa u dhiman, ha dhamaysta.
Horta in yar baan ku weydiinaya, laba ha isku qasin in siyaasaddiina kana socotaan fahmaan doonaya, adigaana wataa. Laba ha isku qasin, mid waa loolan kursi, annagoo Somaliland oo go'onay ayay namadayadu ka qayb galaan. Midna waxa weeye fundamentalka dowladnimadu u dhisantay. Federaalka waxaa keenay Daarood iyo Hawiye oo isku haysta kuraastii. Adigana waxaa lagaa diiday Hirshabeelle iyo ta kale inaad ansixiso. Aakhirka marka Hawiye dooday waxaa ku doodaan keena dekadii Boosaaso iyo tii Kismaayo, way diidaan. Eeg, waa Daarood. Markaad leedahay dekada Boosaasiya keen, meen ficil Hawiye ku gelin inaad adiguna xoolahaaga isticmaasho. Waxa kale iyaguna ku yidhahdaan 82kii milyan ee dibadda laga keenaanu rabnaa. Marka meesha waa Daarood iyo Hawiye, waxna waa loolan siyaasadeed. Anoo go'ay oo dowladda ayaan qayb u dirsadaa oo ku maanta hadlayay. Marka ha isku khaldin loolan siyaasadeed, Farmaajo iyo hebel iyo Xasan Sheekh.
Maya, waxaan diidanaa inay ku riixaan Hawiye Xasan Sheekh.
Waxna waa kursigii sare.
Saasaan diidana inay isku riixaan.
Eeg Hawiye, eeg horta uu daar Hawiyena wuu yahay. Eeg, Hawiye wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa.
Haddii Hawiye yahay, dowladda federaalka uma dirsan dee, anigu ma ana dirsan, Soomaali weyn u dirsan.
Horta eeg Eeg, madaxweynena wuu yahay, Hawiyena wuu yahay.
Hadde haa, qabiilkii qof kastaba qabiil waaye.
Daaroodna daaroodna wuu yahay, madaxweyne Soomaaliyeedna wuu yahay.
Haye.
Waa lagu matalaya madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliya waa tii kala tagtay. Eeg, waa matalaad. Hadduu Farmaajo fadhiyo waa matalaad oo Villa Soomaaliya la fadhiya. Idinku marka waxaad tirahdeen madaxweyne kasta, Isaaqna ha noqdee, meeshuu fadhiya waa matalaad. Laakiin dhismihii iyo noloshii Majeerteen Boosaasay qaateen oo way tegeen. Ogaadeenna waxay tageen Kismaayo, way qaateen. Ciidamo isugu kin jiraa ma jiro, dowlad isugu kin jirtaa ma jiro, maamul isugu kin jiraa ma jiro.
Federaalkan wada dhisanay sugde, federaalkan wada dhisanay sugde.
Eeg, Waxaa laakiin ma shaqeeya de, waa kan fadhiya.
Dee hadday ka baxeen, firi, dhegeyso, hadday ka baxeen ha dhahaan annagoo Soomaali waa ka baxnay. Daaro hadduu ka baxayo dowladda hadday yimaado ha sheego.
Maya, eeg, Kamay bixin, cidina kama bixin oo dee taa waa la sheegi doonaa markay ka baxaan Puntland. Eeg, laakiin Qodobkan kaala hadlaya waxa weeye, eeg, ma la isku haystaa maamul goboleedo Daarooda iyo qaar Hawiyaha ciddii badsan lahayd?
Dowladda anigu ma lihi.
Tartankaasi ma jiraa?
Tartanka maxay ku tartamayaan?
Maamul goboleedada.
Dee maamul goboleed kasta dee dowladda federaalka ayaa qabiil ma dhiso.
Horta adigu maya markay inay tart, eeg, Faroole ma diidanaa inaad ansixisaan Galmudug?
Ha.
Dee ma diidi kara dee dadka asagu meesha
Horta ma
Ma diidi kara maahe, horta fiiri, ma diidi kara maahe, ma
ma diidan.
Ma diidanaa baan ku idhi laba gobol iyo
dhacday. Cabdiweli buu ahaa weliba, Cabdiweli buu ahaa, Faroole ma ahayn, Faroole ma ahayn, Cabdiweli buu ahaa.
Isug, ma cidda doontaba ha noqotee, laba gobol iyo bari ma ku qorantay maamul goboleedada federaalka ay kula heshiiseen Daarood?
Dee laba gobol iyo bar maba ahanba Galmudug.
De waxay ma ku qornayd baan ku idhi federaalkii lagu heshiiyey.
Fiiri.
Waa Siyaasadii waa ina yaro dhalinyaraa.
Dee hadda fiiri.
Ah,
Laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan baa la yidhi ayaa maamul goboleeda.
Waa tuuranaa Wilson baan siin.
War Wasiilu dhiib, Wasiilu dhiib.
Wasiil baan siin, Wasiilo soo qaadan.
Nin wax fahansan maba ahayn bani weyn.
Meeda dhalinyaro hay siyaasadii lama socdo.
Waa tuuray, ku soco.
Sheegay waaba
Ninka ciraadka yani ninka uunsanaya, ninku inuu hadalkiisa qaatee.
Maya, wareedhahay waa haa, wareedhahay waa idin salaamay horta, alxamdulilah.
Wasil ahaa af Soomaaligiisu fiican yahay, sidaa Wasilow kaasaa la
Maya, in adeerow, waxaan kuu sheegayaa dowladnimadii horta waxa laga dhigay arrinkii
Wasiilo, horta hal iga jawaab, hal qodob iga jawaab. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, dastuurkii federaalkii ku heshiiseen waxaa ku qornayd laba gobol iyo badh.
Sida. Waa sax.
Hawiyana federaal ma ogola. Waxa ansixiseen Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo ah Hawiyenimo ku ansixiseen. Ninkii la yidhi maxaad u ansixiseen, maamula Hawiya baan dhisayaa buu yidhi.
Sida waqooyi bari, waqooyi bari ma Hawiye noqotay?
Maya, horta isugdee, maya, waxaan ka sheekeynaya siyaasadda Soomaalida fundamentalka ee taalla waaqaca yaalla. Iyadoo sidaa tay oo ay idinku ku ansaxsanaysaan inaad Puntland oo taallay halkaa iyaduna ay taallay, Kismaayona bartaa taallay, ma waxaad leedahay adoo federalism diidan maamul kaloo Daaroodaanu diyaar u nahay? De waa been, khiyaamo weeye taas.
Dawaayahay, anagu dadka ummadda Soomaaliyeed waa jecelnahay dhammaantood, federaalkana waa ku dhaqanaa, waana ogolnahay. Wixii aa keentay inaad diidid horta wareer waaye. Federaalku waxaa ku qoran haddaad dastuurka Soomaaliya ogtahay kolley, haddii qoladii xataa fahmi weysaa maamulkay tegaysa inay gaar u goosan karto, dowladda hoos tegi kartaba, waaba sharci dhowa, wax dhiba kuma sugnaa. Marka arrinkaas annagu
Wixii la bedelay iska daya, waxaa ku qornayd laba gobol iyo badh. Laba Hawiyaa baa ansaxsateen, laba Hawiyaa.
Maya, laba Hawiya maahane, Doobiyo waa ku jira nin Mareexaan.
Ilaa hadda waa ku qoraya Liibaan laba gobol iyo barax.
Inaad dhegeyso, maya, laba gobolaa ku Inaad dhegeyso.
Eeg, waxay iyagu bedeleen maaha, federaalkii lagu heshiiyeen Bagaati.
Inaad dhegeyso, laba gobol.
Wareere, wixii dagaasha lagu qoray inaad mudh yar galaba inaad horta
Inaa qofka kiisa, qofka
Waar ninkaa Kayse deji, isagu waa Isaaqiyo deji. Isaaq qaanuun baa hadlee meelaan joogee ha wad.
Dhow aniga ima
Ha, inaadeer, waxaan kuu sheegaa dastuurku wuxuu qoraya laba gobol iyo wixii ka badan. Laba gobol marka hadday dhammaato waa khalaas, waa noqon karaa maamul. Waa in horta taas ogaatid, laakiin wixii ka badanna waa ku darsan kartaa wey. Marka dastuuriyan sidaa og tahay gel mataqaanaa maamul aan laba gobol ahayn ma jiro sida caadiga ah. Qofkuna meeshaan wuxun waa federaal, ma ahan wax qabiil iyo degmo iyo loo samaynayo. Marka wixii hadday qabiil ku salaysan tahana hadda waa noo sheegi kartaa, hadday maamul ahaan tahana hadda maamul ahaan waa u tahaba, sember waaba u taha maamul ahaanba. Marka ano arrinkaas maamulada hadda wax dooda kama taagna. Galmudug inay jirto iskuma diidanin, wax doodooda hadda yaalla maahan. Hadda waxaa taala tii federaalka. Federaalku marka nin waxa loo
Ah, ku soco, ku soco.
Ha, federaalkaa taala hadda. Nin weyn wuxuu noo sheegay, ninka odaga wuxuu noo sheegay meesha Hawiyeysin inay timid, qabiilaysin inay timid, qabiil loo eexanayo. 20 mashruuca loo furay keligiis, Allah subxaanahu looga furay, ra'iisul wasaare uu furayay, wixiina Hawiye ku wada socdaan.
Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka hirgalay? Noo sheeg.
Hadda waxaa ka
Jeelka yare 50,000 oo doolar lagu dhisay amba aan dhisi karo anigu hadda aan waxaan ahayn baa la dhisay.
Hal mar Da Inaad ahaa.
Noo sheeg. Maya, maxaa sideedii maxaa la dhisay? Sideedii mashruuc ee la dhagax dhigay, ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay, noo sheeg waxa ka qabsoomay.
Hadda miiga ogoshahay annagana sidaa nurku annagana sidaa.
Maya, waan Maya, waan kaa aamusay. Adaa ina hadalka soo dhigay oo yidhi sideed mashruuc baa loo dhagax
Ma dhigin, ma dhigin, ma dhigin. Hadalkii waa iga soo dhex gashay. Ani waxaan kuu
Ha odhan de mashruuc baa laydin qabtay, anaga waxbana looma qabanay.
Damaya waxbaa loo qabta baa adiga waa lagu dhagax dhigay, annagana dhagaxana loo dhigay. Dhagaxu wax ma qabtay, dhegeysanay. Maamulada waa dhigi jiray, boqolaal maamulaas dhagaxay soo dhigi jirtay. Meeshan waxaa la yidhaha qowda wax maqashay waxna ha u qaban, waa ka jirtaa adduunka dhan. Wixii mashaariica la bixiyo maahane annaga hanu ahaa.
Laakiin marka dee Muqdisho la dhisayo, wadooyinka la dhisayo.
Dekada Hobyo soo qaad, dekada Hobyo qabiilaha wax qaybsaday, waxbay isku darsadeen, ganacsataa wax dhisanaysa. Si nimankaa Puntland oo Garacad markay dhisanayeen ma dhihin dowladaha wax siiyey. Waa qof qabiilo wax dhisanayo, Hobyo mashaariicda la fulinayo, waa dad isku tagto ganacsataa. Ganacsata waxay isku tagtana haddii reer
Wisilow, ina adeerow, horta beenta, ina adeerow, ganacsata wax
Waryaa alla yaqaan, hadda yaa alla yaqaan.
ina adeerow Damee dhegeyso, inaa dhegeyso, ina adeer Puntlandna Ma ina aradaa qaadanayo sugina ereygaas ugu saxayaa.
Waxaa sameynaa waaye, wixii qaadan weyne.
Ina adeer ganacsato iyo qabiil intuu lacag ururiyaa wax dhisaa ma jiro. Ma annagaa rabtaa filimaanta hoos ka sida inaa noo keentaan? War waxaan hab dowladeed iyo projectiyo mashruuc.
Ninka ma sidee ha hadlee.
Inaad owdaniya inaad maya beenta yaan la sheegin dee taa inaadeer Puntland dhisateen.
Qashishaad waaye meeshu. Anigu waxaan ugu yaab horta xoogaa cillad xun baa leediin aad
Inaad maya war way waaba ka
Maya Wilsonow, maya Wilsonow, Wilsonow.
Dadka reer wallahi wallahi
Waar udaa, udaa, udaa. Waar khayrqabow, udaa. Waar wasiilow, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
dulqaadka
Maya, fiiri, maya, eeg Libaanow, halkan dee waqti baan ku bixinaa aniga aduguba aan been dhegaysana ma rabno iyo saas iyo saas iyo waxa dekad iyo eerboodyo waaweyn dowlad unbaa dhista, wax qabiilla ma dhisi karo. Hawiye oo dhan hadday isu tagaan dekad ma dhisi karaan. Dekadda malaayiin malaayiin dollar baa ku baxa. Taa Garacada aad arkayso, Puntland iyo dhaqaalihii Puntland iyo qabiil baa isugu tegey iyo Soomaaliya oo dhan oo wada sheer noqotay. Inaad xaqiiqada intaad ku soo dhawaatid dowladda Galmudug bahasha ay ka dhisayso Hobyo, dowladdii iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu dhisayaa. Yes, idinku waxbaad ku darsateen, waa sheerar waad ku leedihiin, dad badan oo Habargidira iyo kuwa Hawiya ah oo taajiriin lacag waa geliyeen, laakiin lacagta ay dowladdu gelisay baa ka badan. Soona bax, ka hadal, ka hadal.
Ina adeero xor uma iyo waxaa tirahdaa xor uma tiide, waxaa jeclaa iga sheekay dhe. Anu wada dood waxaa suma aqaane. Waxaa jecesha haddaan kugu sheekaynayo Hawiya wixii dhammaay cunay, dowladdii Hawiya qaatay, dadkii ayagaa boobay. Soo saas ma waxaa rabtaa?
Hadal, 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 maya, hadal.
Annaga qolka dhexdhexaad maahan, qolka waxaa inay noo ogolaatee miya waa dooda.
Maya,
Annaga waxaa qaadan karno.
Soomaali way iska war haysaa, laakiin aragtidaada dhiibo.
Hadal.
Damay aragtidana aa dhiibano haddii kale.
Maya, Aragtidaada dhiiba, laakiin de xaqiiqada
Ha nooma sheekeyn kartid aa leedahay adigu.
Isku salli baynu ku fadhinaaye, eeg, isku salli baynu ku fadhinaa Soomaaliya.
May aduu beentaa daldalaysa, been baa sheegaysaa, miyaa kugu nidhi? Waa ku dhegaysanay.
Qaado, ku soco.
Haa, waa inaan noo dulqaato, isku day dulqaadka samay. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ka doodaynaa, doodda aan ka doodaynaa waxay tahay haddii hab maamul u hadlayna, anugu waan ogahay meeshii lagu qaybsanaya jooga, anugu nin ka soo jeedaan ahay hobyadaa sheegaysid, qof iga xoog ogaalsana ma jiro oo Soomaaliya. Sida lagu qaybsadaa naqaanaa, qabshaa loo waco, sistamkay martaa naqaanaa. Dowladdu xataa waxaaba aaminsan aniga inay caqabadba igu taaba, ayada lafteeda caqabad uga ah, sababta oo Boosaasaa qayb igaga soo degtaaba oo dowladda federaalka ay ka soo degsan waaya. Adiga waxaa ka hadlaysaa wax kale iska daa, ma dhegeyso. Meeshan waa macaamil iyo bulsho iyo sida ummadda ula macaamishid. Ta Muqdisho aa ka soo dejiyey dekada Hobyo alaabta uu soo dejiyo, ta Boosaaso ka soo dejiya ayaa raqiisan. Absolutely, anuu ma aaminsana. Marka waxaan beenta iyo riwaayadan iyo sidaan laysku sheekeynay iyo waxaan kaarkan qabiilo beentaa la marsanayo, dowladdaana nin waa lagu wada jiraa. Xasan waa madaxweyne kolley maanta. Annagoo shala waxaa lahayn Daarood baa shirayay, adinkuna kaarkii aa kalaa gashanaysiin. Kaarkan aa gashanaysiin iyo baashaan aa siyaasadaynaysiin ha nooga dhiginina filin. Mataqaanaa saacada filinkan annagaa soo adeegsana beentaa, beentii aad soo adeegsanaa adeegsanaysiin, laakiin adduunku waxaa ku xun tihiin systemkan haddaa mucaarad tihiin inaada kasba karinina dadkii bulshadii la mucaaradka eed, xataa inaa ogolaatiin dadku inay qabiilo kala duwan yihiin. In hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad, Sheekh Shariif waa mucaarad, kasbashadii aad dadkii shacabka ahay oo ay nimankaas taageerayaashooda u ahay u kasba lahaydeen Hawiyaha ka wada
Dee taasi waa kursi Dhulbahanta, kursi u tartami maayo.
Ta kursiga hadduusan u tartamay waqooyi.
Laakiin wixii eeg, horta iya dhegeyso, waaqaca meesha yaallaa kuu sheegaya. Meesha maamul goboleed bay reerkana dhiseen, Waqooyi Bari baa la yidhaa. Dhiig baa kaga baxay carruurtooda mustaqbal doonaysa inay jaa ku tiirsanaadaan. Jamhuuriyadda iskeedu goday maaha, maamul goboleedada laynka haysta sida Puntland iyo kuwa kalena maaha. Umaag iyo amaag iyo anaa Dabaqyada Muqdisho laga dhisayana ma laha. Hargeysada Israa'iil tala keenana iyagu ma laha. Su-aalaha lagu koor yaallaa waxa weeye, nimankani ma maamul goboleed buuxa oo yaalla oo ay ka qaybgelaya sida Puntland bay barbar fadhiisanayaan, oo ay Jubbaland barbar fadhiisanayaan, oo ay Banaadirland barbar fadhiisanayaan, oo aad diyaar u tahay? Maya, saacada ka horteed inagu waa tani dooda ku jirnay.
Da waa sax, waaba diyaarba, haddayba ag fadhiiba hadduu fadhiyo fadhiyo. Asagaa kalsooni daraysa.
Waarna dhegeyso.
Been baa tashuush baa lagu furay, salaada tashuush looga furay.
Waar horta sug, salaada tashuush loogama furna. Hawiye waynu isfahansanayey, Hawiye waynu isfahansanayey. Qodobka yaallaa waxa weeye ee nihayadda meesha yaalla, maamul goboleed kasta waxaa la siiyaa $5 million. 82 million baa yaalla. Koonfur Galbeed waa u shubteen idinkoo ku xumaynaya Jubbaland iyo ka kale. Qoorqoorna waa loo shubay shantiisii milyan oo meel baa lagu shubay. Hadday is haysaan Jubbaland iyo Kismaayo, maamul goboleedkii Waqooyi Garbi dembigu galay waa maxay? Madaarood ba isagu mise anaad iga baqanaysaa oo 60-kii iyo 70-kii xildhibaan?
May, adiga lagaa baqan ba
Waar waad iga baqanaysaa Fiqi Hawiyo magaaladiisii joogaan Isog, Fiqiyo Hawiyo magaaladiisii joogaan ka masaxaan ku yidhi, sanad iga baqanaynin.
Adigu goosad baa tahay, haa.
Anigu 60 waxaan hayaa 32 xildhibaan oo Isaaqa oo caawa aan Daarood madaxweyne kaga dhigi karo, mana hadli kartid. Adeerka Xasan Sheekhna subaxa waagu markuu beryaa la waayaya, waagu markuu beryaan kursiga kaa laadaya. Inaad madaxweyne noqoto waa inaad aniga iyag taagnaatood bartan fadhido. Anuu kursiga ma fuulo, laakiin kingmaker baana, jokerka meesha fadhiya baana. Caawa hadduu danayna, caawana dani waan saari karaa digriya mariflana intaan dhegta wuxu saaro. Daaroodna codkiisa waa isku filayo, kablalaxna halkan ay fadhiyaan. Marka aniga waad iga baqanaysaa, waana run, waana xaqiiq, waana fact meesha yaalla. Ma Fiqi baa ka saaray.
Adiga ma ogasha inaa kula hadlo? Adiga horta niyo baqbaqdiinu waa soo dhammaanaysaa. Oolba Abi Axmed ayaantii dhawata wadeen.
Waar adigu taa iska daayo.
Asagiina wuxuu noqday, asagiina Hawiyo noqday. Hadda Netanyahu laftiisa Hawiyo noqonaya.
Inaga daa taasi waa tu qabiiliye.
Kadibna waa soo laaban doontaa.
Siyaasadii Soomaaliya aanu soo noqono.
Netanyahu laftiisa Hawiyo noqon doona.
Ha ka baxsanne.
Kadibna waa soo laaban
Dee runtii baad ka baxsanaysaa. Dee inaga dar, runtii baad ka baxsanaysaa. Iyo yarsug, waqtigaaga waan ku siinaya.
Haye, sii daa waaye.
De haa, ila waan ilaha ninka u daayey landheero noqo. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, adigu siaad madaxweyne u noqoto waa inaad aniga ila joogto, Muqdishadaadaad dhisato. Imika waa adigu lahaa Kismaayana way dhisteen oo xoolahoodii bay haystaan, dekadoodii doodii goor dhowey tolaad ka lahayd waa isla wasiilkan kulaa soo qabo. Eeg, Majeerteena waxaad igu tiri dekadoodii bay haystaan, maxay nagu darsanayaan lacagtii? Markaa maxaa loo siin waayeyna? De waxaad tirahdeen waa lagu yaraa maxkamadaynaya, waa lagu ciqaabaya oo sidii la doonayay baan laga doonaynin. Haddaba qodobka meesha yaalla waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadiisu annaga inagu xidhanta. Nin Daarood iyo inuu madaxweyne noqdana annaga inagu xidhanta. Daaroodka kursiga doonayaana saaka waa Puntland. Labadiiba annaga nagu loolamaya. Ma Khaatumana intaasay ku dhex dhimanaysaa? Ma intaasanad qiran karin qiradee? Annagu haddii aad markaa waxa weeye taayada fuliso ood Fiqi ka saar tiraahdo, waad iska fadhiyaysaa, magaaladaadana dhiso, dabaqyadaaduna ku dhisnaadaan, waa intaa.
Niyo hal mar aa hadlo. Niyo anuu Fiqi
Ninkaan ma qiranayo de, ninka maanta been buu
Caawa dhan dee Wilsonow.
Anu waan qiranaya, anu waan qiranaya.
Ninkaan ma qiranayo, waxbay naga tahay.
Anu waan qiranaya, weliba waan u ogolaanaya kursiga, waan u ogolaanaya.
Gelidiin.
Anigu wasiir kursiga waan u ogolaanaya magaaladiisa.
Liibaanow, anaa iska laada.
Aniguna Israa'iishayda wax ka cunaya, isaguna Muqdishadiisa ha dhisto. Aniguna Israa'iishayda wax ka cunaya, isaguna Muqdishadiisa ha dhisto. Xasano shanta dambe kursiga ha ku guulaysto, bartaana ha fadhiyo. Laakiin ima odhan karo, eeg, aniga ima odhan karo maxay, aniguna Israa'iishaydaan daldalanaya, isaguna sanduuqiisa, anna Somalilanti baan ku adeeganaya unionka, isaguna Muqdisho ku adeeganaya.
Waa reer Netanyahu hadduu Muqdisho yimaado ka hor.
Inaa Wilson u kaadi.
Benjamin Netanyahu.
Inaad Wilson u kaadi.
Sii degay waa qaadanaya dilaaca waan joogay.
Netanyahu hadduu Muqdisho imaado, Romaan ka degaya, Vaticankan keenaya oo lacagta adduunku taallo. Markaa kiniisadana igu qabso Roman Talyaaniga taana ile waa intaasune. Waa Muqdishadii, waa qadadii Hargeysa, Muqdisho baa
Maya.
Bal dharbaaxa
Roma awale hore u xorreed ba Talyaani tiriba Talyaani awla hore u ahayn.
Wilsonow, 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 inaad muur galaan.
Amba Ingiriis baan hore u ahaa weli.
Horta waa salaamaya anu Liibaano muudgal.
Bal Liibano hadda ninkan, bal Liibano hadda ninkan aan ogaan. Fiiri, eeg, dood siyaasiyada, dood siyaasiya meesha lagu hayaa, dharbaaxoy. Anagu cadafadal iyo xanaaqadal ma
Waxaa ku dhaysanay
war annagana dhegeysanayo, war annagana dhegeysade. Haddaadna dhegeysanaysa haddaan wax kuu sheegnaa inaad eray dood siyaasi aan ka hadalna, doodda siyaasadka haddaad ka si cadiifad la'aan uga qayb qaado.
Inaad ka qaadanaya horta laba masalan ka hadlaya. Anu horta waxaan ka hadlayaa, aan soo fulay nin, waxaan aragtidaan ka hadlayaa oo siyaasiga baan ka hadlayaa, waana qodobaysanayaa, i dhegeyso. Wax kale ka hadli maayo. Cadifad maxaa galay? Horta waan kuu sheegayaa, anigu afka Waqooyi Bari baan ku hadlayaa. Ninkaa waxaan arkaya isagoo le Scotland baad noqonaysaan oo waxaa ka sheekeynaya. Aan soo fuulay horta meesha, intaasaan soo fuulay horta anugu. Ninka Liibaan lagu
Waxba noqon maysida, Waqooyi Bari baad noqonaysaa doodayda.
Baliikaadi wiilka galagaada dhex orodka.
Waa jambal weeye, hoos baad aadaysa, waa jambal, waa dadkan jambalka tuuraya. Macnihi eeg wixii awalba jambal buu saas waa rabaayo waa kan.
Warniyow, waa ku salaamaya nin weynow.
Dooga doobiyow.
Aniyo horta meel baan waa yara mashquulsanaay.
Waardada waaryaahe, beri ambuurta Gacan Libaax fuulay de rag baa jiray dumarka lacagta ka urursan jiray oo ni doorashadii waa laynoo helaye. Aayar ma iska degnaa say yidhahdeen may lacag baanu ku qaadanaa, ma yeelayno se islaamu u diraan kun kun dollar, laba laba kun oo dollar. Marka dee ragga hala yaabin, eeg dadku markay mujaahidaan.
Doobiyow, doobiyow Qaado doobiyow, qaado.
Warniyo horta waan salaamaya meesha, waan ma arkaa siyaasadaha. Dadku niyow qayba dhinac bay u wadaa siyaasadda. Siyaasaddan Soomaaliya horta dadka odhanaya Soomaaliya dowlad baa ka jirta, xaqiiqdii waxaan u malaynayaa inay waalan yihiin. Waa aniga fikirkayga. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud Laleey maalin dhaweyd wuxuu soo kiciyey dad asaga xisbigiisa ah oo caytamaya oo xil haya oo wasiirre ah. Isla wasiiradii baa maanta waxa weeye qayb sidii ciyaalka TikTokga ka caytama la leeyahay ka saar, ka saar, ka saar boostiga. Macnaha waa wasiir dhan oo heer qaran la sheegayo. Marka taas ayaa intusinaysa hadda tusaale dadka caadiga ah oo aan xilka haynin ayaa hataa markii ay qoraal soo qorayaan ka baarandaga oo aysan suurtagal ahayn inay ciyaar ciyaar oga saaraan. Waxa way ka soo fakereen macnaha heer uu marayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisii inta la soo wacay la leeyahay ka saar, oo asaguna uu soo qorayo hebel baa wuxuu igu yidhi ka saar qoraalkaa. Marka heer noocaas ah maanta meeshuu nimayo horta waxaa qabsada maafiyo waddanka inuu sii kala tagana arrimahaasaa saabuu ah. Hadda arrimaha Somaliland aniga shakhsiyan doobi ahaan ah nimayo horta waa ku taageersana, horeyna waa idinkugu sheega. Dad baa su'aalo geliyey oo arrimaha waqooyi waxaas anigu ma aha. Somaliland meesha la leeyahay inay arrimaheeda ka tashato maadaama aysan jirin dowlad la isku hadlayn karo. Weliba anigu waa kusii daray oo waxaan idhi ha la go'o. Aniga hadda waxaan wadaa taxliilin alaabtii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, oo ahaa tabliiq siyaasadeed in Jubbalandna ay go'do, maadaama laba dowladood oo Kenya iyo Etoobiya aan xuduud la leenahay, in koonfurta inta yaree soo hartay ay ka go'do. Puntland ayadoo hadday aayaheeda u tashanayso ay go'aysana waa baab gooni ah oo waa wax ayada u yaalla, laakiin baa meesha taalla. Marka hadda Galmudug oo kale waa hal gobol wey, waa gobollada ugu yar Soomaaliya, haddana waa gobollada aan waxbaba dhex oolin oo baahida ah. Macnaha baahida markaan idin leeyahay waxa weeye takada hadda Hobyo oo kale lama dhisi karo. Markii Garacad la dhisayey, Garacad waxaa la yidhi intaas oo boqoloo milyan baa ku baxaysa, tusaale 250 milyan wax ka yar. Halka Garacad markii meesha la yidhaahdo Hobyo markii la geeyey, dowladda ee Turkigu ay tiri ilaa iyo nus milyan in ka badan baa ku baxaysa. Nus bilyan waa 500 milyan wey, nus bilyan. Marka meeshaan Galmudug leeyahay Soomaali badan baa ku nool, waa hal gobol. Arrimaha hadda uu Liibaan ka shaqirinayo oo ahaa dastuurka oo kale, laba gobol iyo bar baa lagu heshiiyey. Laba gobol iyo bar maahana, waa hal gobol wey iyo haaf ama dhowr degmo oo gobolka Mudug ah. Marka horta waddanka nimanka hadda la yidhaha reer Asxaaq ictiraaf anaa siinaya doobiye ah, sababtaa fiiri ina Xaaji Ibraahim Cigaal 1994-tii buu yidhi nimanka la yidhahdo Mareexaan waa nimankiina bixin jiray buu yidhi. Maanta marka waxaan odhanayaa nimankan hadda Hawiye ee SNM la yidhaahdo S, waxaa la yidhahdaa maxay ahayd S USC, ha USC, nimanka USC ayagu waxaa usoo baxaya hal gobol baa usoo haraya, waana dadka ugu gobolada yar. Markii xaqiiqada aan ka hadalno, Daaroodka iyo Isaaqa iyo markaan ka soo baxno USC, Hawiyuhu waa dadka ugu dhulka yar qaaradda sabanka ah ama dhulka Soomaaliyeed. Macnaha aanan ku deganayn, haddana waa xaqiiqda ayaan wajahaynaa. Marka waddanku waa uu kala go'go'ayaa. Dadka marka xuduudaha dega hadda reer Shasaaq oo kale xuduudo waxay haystaan caalami ah, Jabuuti iyo Etoobiya. Nimanka la yidhaahdo Daaroodka ama Mareexaanka oo kale waxay haystaan xuduudo Kenya iyo Etoobiya caalami ah. Nimankan kale bad. Marka waxaa loo baahan yahay dadka isbixin kara in aanu ka fakarno, dadkana in 40 sano madaxa waxa weeye laiskaga taagnaado.
Dadka xoolahooda oo dhan hadda fiiri, maalintii 400 iyo waxaa weye 4,500,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxay qaata Xasan Sheekh Maxamuud, jeebkiisa ku dhacdaa. Waa diyaaradda dhex maraysa qaaradda sabanka ka geesta ilaa ka geesta. Okay, gabadha Burco joogta iyo wiilka Burco jooga lacagtiisi waxaa cunaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka Beled Xaawo jooga iyo kan Garawa joogana lacagtiisa waxaa cunaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada maxaa la siiyaa?
Waxba lagama siiyo.
Sanadlihii.
Xabad lama siiyo.
Maya, sanadkiiba waxaa laga yaabaa in la siiyo 300, 3 milyan. Fiiriya, waa 3 milyan keliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qasnadeeda ku soo dhacdo ilaa xilligii Farmaajo lagu soo celiyey, Nairobi laga soo waday oo Muqdisho la soo dejiyey, daily dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaa 400, 4,500,000 oo doolarka Maraykanka. Adigu waa 5 milyan ku dhawaad daily. Bal hadeeg, taas waxay kutusinaysaa marka dhaqaalihii annaku aan lahayn ayaa waxaa lagu cunayaa Xamar, dadkiina waa la caayayaa. Bal hadeeg, waa adiga oo maanta qof u shaqaynaya, lacagtaadina siinaya, qofkiina uu ku soo caayayo meeshuu ku odhan lahaa mahadsanid. Hadda Cabdiraxmaan Canshukuur ninka leeyahay waa aragtay, ninka dheer oo meelaha socsocda oo xisbigan Daljir miyuu ah, xisbiga Wadajir wax saas wata, nin waxa weeye wax garad ah. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay: war maalin walba waxaad odhanaysaan xildhibaanadan reer waqooyi ama Isaaq ha noqdeen ama xildhibaanada Daarood ha noqdeene, lacagteenni baad cunahaysaan baad odhanaysaan. War lacagtiinni ma cunaan. Baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare waxa ay soo martaa Norway oo waddanka reer Yurub ah, halkaasaa lagu kala gooyaa. Xildhibaan walbana halkaasay wax oga soo dhacaan, waanu garanaynaa, Midowga Yurub bay soo maraan marka hore. Okay, xildhibaanadii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare Yurub, reer Yurub baa quudiya oo dhaqaalihii siiya mushaarkoodii. Okay, dowladdii waxay qaadaa canshuurtii waddanka Soomaaliya oo dhan. Bal hadeeg, hadday noqoto tekadii, hadday noqoto aeroboortka. Hadda bal aeroboortka Muqdisho waxaa ka soo dega min waqooyi ilaa koonfur ilaa Soomaali Galbeed. Qofka international ka imaanaya inta ugu badan waxay ka soo degaan Xamar. Okay, aniga doobiye ah oo Baar Dheer ka soo jeeda, haddaan Muqdisho ka soo dego waa lagu canshuurayaa. Canshuurteedii awo mahawiyaan ah. Bal hadeeg, waa waxa ugu yar wey oo single qofka ah. Iska daa waxa guud oo beesha caalamka ay keenayso, boqolaalka milyan oo beesha caalamka ay ugu deeqayso Soomaaliya oo waddan dhibaataysan ah, burbursan ah. Marka waxyaabaha marka dadka ay kusoo kalfada waxaas wey. Hadda marka waxaa muuqata xildhibaanadii Isaaqu inay ka adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta isla markiiba ninkii Fiqi ahaa oo aan u bixiyey Fiqi waxa weeye madax sabiil aan u bixiyey, isla maantaba waa qalqalaa. Waa qofka ugu waalaawey, raaligelin baa bixinaya.
Shaashada garaaca.
Please.
Asxaabay, shaashada garaaca, aad u garaaca shaashada leef kolkaana qarxiya wax yar basaaran.
Marka Fiqina madaxii uu soo dhiiban jiray in laga garaacay baad moodaa, oo hadda kadib wax dambe oo meeg u qaadan doona ma leh, oo waa laga madoobeeyey, istaagga laga rida. Marka xaaladdu saas weeye. Muhiimadda waxa weeye siyaasadda waa inaad barataan. Niyow, waddankan nimanka la yidhahda reer Binu Israa'iil horta waa niman yahow awood Ilaahay baa awood leh, adduunyada awood ku leh, meesha ay ku dhagaana waa loo jabiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka shalay wuxuu yidhi: hoogayoo ba'ayey Soomaaliyay kaca, Soomaaliya Soomaali baa leh. Isla shalayna haddana wuxuu fiiriyaa, waa one day baa ka soo wareegta, wuu isbedelaa. Wuxuu ku leeyahay: anigu haddaan reer Ben Israa'iil u tago, Israa'iil haddaan u tago, Tel Aviv haddaan u tago, waa caadi, waxaan samaysan karnaa cilaaqaad joogto ah, waxaan samayn karnaa inaan iskaashi samaysano. Bal hadeeg, shalayna shacabka muxuu samaysano. Bal hadeeg, shalayna shacabka muxuu ugu sheekeynayay? Hoogayow kaca, war waa la hoogay, war Soomaali waa halaagsantay. Waa sidii shalay hadda Itoobiya oo kale markii Muuse Biixi, ha Muuse Biixi Cabdi markii uu waxa weeye xilka hayay, waa tii uu Abiy Axmed meesha yidhahda Addis Ababa ay ku kulmeen. Muxuu sameeyey? Itoobiya waa cadow, Itoobiya down, Itoobiya Soomaaliya ha yeelina, Soomaaliya Soomaali baa leh buu yidhi. Isla maalinta kadib muxuu sameeyey? Inuu Abiy Axmed soo kaxeeyo oo Muqdisho ka soo dejiyo, oo weli nin xil sara ka haya xukunka Xabashida ama ardul Siin, ardul Xabash Itoobiya, inta la soo kaxeeyo badda in cagaha loo geliyo, kadibna lagu laayo shacabkii Soomaalida oo dhiigga ku daata xeebti Muqdisho. Waladeeg, ninka noocaasa marka qofka maanta odhanaya waxaan raacayaa oo waan taageerayaa, inaad yaro waa de waa majnuun, xaasha wujuud. Taasoo kale marka inteydii baan ku tuuranaya. Jayniisku waxay dhahaan diaw mau diaw lai diaw hai iga diawnsi. Macnaheedu waxa weye jayniisku haddaan idin fasiro af Soomaali, War dad cilaaj ama tihiine, danihiina raacda, meeshaan dowlad ma jirte. Naclaa shaydaan ku yaale.